Brofesor Cali Khaliif Galaydh oo kaga hadlayay doorashooyinka iyo dimuqraadiyadda magaalada Burco ayaa su-aalihii la weydiiyey tii ugu xiisaha badneed ee bulshadii ka qayb gashay sida weyn u soo jiidatay ayaa ahayd.
Adeer, waxaad noo sheegtay in aad iminka ku guda jirto ama aad tabliiq ka tahay Somaliland danteeda iyo maxay tahay sida ay wax u jiraan. Waxaad soo noqotay ra-iisul wasaare, waxaad u tartantay madaxweyne, ugu dambeyn waxaad masiirkeeda soo hogaamisay ummad dhan adigoo si siman Somaliland ula gorgortamayay. Maxaa sababa iminka inaad tabliiq ka noqoto oo aad marba magaalo muxaadaro ku qabato? Sideebaad se maxay tahay wada hadallo aanad ka jeedin karin Badhan iyo Buuhoodle oo dhici kartaa? Ummad se aad hogaami, sideebaa aan aragtidan ummaddeed hogaamiye oo aragtidan aan kula qabin, sideebay u dhici kartaa inaad matasho iyagoo aan aaminsanayn waxaanaad ka hadlayso?
Brofesor Cali Khaliif Galaydh ayaa isna su-aashaasi si bulshada soo jiidatay uga jawaabay.
Anigu jabhad baan ahaa dhowr sano, waxaana i baday inaan jabhad noqdo leanno Somaliland iyo Puntland iyo Xamar baa diiday midna inuu arrimaha iyagii dhagu jalqiyo. Saaxiibkay Siilaanyo iyo maamulkii markaa joogay waxay u arkeen inay dantoodu Somaliland ku jirto inay nala hadlaan. Waana qabaa annaku macruuf gaara in naloo siiya hadiyad, marnaba maanan filayn. Haddii Xamdi aad leedahay Badhan maxaad u tegi weydeen iyo Buuhoodle, dee horta bal Badhan iyo Buuhoodle waxay qabaan waaba noo caddahaye, bal Burco iyo Hargeysa iyo Berbera, Boorama qudhadeedu waaba noo yara caddahaye. Waroy, siyaasadeennii waxay noqotay qofkii isagaan warkaad sheegaysaba wada maqal inuu geesa yeesho. War bal markaa inaan isku dayno siyaare wax lagu kasbado wakhti gelin aanan ku talagelin, mana rabin runtii intanoo wakhtiya Cali ahaan inaan uguba sii jiro, laakiin dani waa seeto. Badhanna waanu tegi, Buuhoodlana waanu tegi, Booramana waanu tegi, ba'daan ka wadaynaa, Burcana waaba kan, Berberana waa tegi doonaa. Markaa tabliiq siyaasi wuxuu noqday a secret weapon ama hub siyaasadeed oo aan rabno dadka inaanu ku qancinno oo aan khalad laga fahmin. Laakiin waxaan isleeyahay haddaan fariin idinka tegi karo, anigu Cali ahaan mansab aan Somaliland iyo anywhere in Somalia in the world ka rabaa ma jirto, dhaqaala aan ka rabaa ma jirto, laakiin waxaa ii muuqata Somaliland iyo leadershipkan maanta jooga Somaliland haddayan ka fiirsan arrimaha gobollada Sool iyo Sanaag iyo Cayn qaarkeeda iyo Boorame darafyada, haddaan laga fiirsan, war waxaynu Xamar nidhaaho waa ula doodaynaa oo laynaga dhegaysanayaa ma jirto. Waana la laayay, soo maaha? War Somaliland waana laysay, qabaa'il iyakoo ciidamayna laayeen oo hubkii Somaliland magaalooyinka iyay ku soo galeen. War annakaanba ku haysan, maxaad noo layseena? Annakaa rabna Somaliland dantayada ka aragna, meel kaleaanu ku dooranaynaana ma jirto. Haddiise ay dheg u jalqin waayaan, xitaa anigu haddaanba iska dhoofo oo iska tacabiro, af Ingiriisiga waxaa la yidhaahaa fikir ama ra'yi wakhtigii sii yimi wax ishortaagi karaa ma jiro, wax ishortaagi karaa ma jiro. Waa ogahay fulaxantii ma mooga ciddaa odhanaysa oo Cali Khaliif horta yuu wataa, Dhulbahantaba lama socde eh. War waa been. War fekerka dadkaasu rabaan waxa weeye Somaliland iyo reer Sheekh Isxaaq marti uma noqonayno, ama waxbaanu wada yeelanaynaa ama waxba ismayna.
Waa Cabdirasaaq Koronto iyo Maxamed Xiirey, telefishinka caalamiga ee Saab, magaalada Burco.